Afhayeenka cuqaasha gobolka Maroodijeex Xuseen Colaad Jaamac ayaa ka hadlay mushahar kordhintii uu ku baaqay Abwaan Yuusuf Shaacir uu xukuumadda u weydiinayay inay mushaharka u kordhiso cuqaasha. Caaqil Xuseen ayaa sheegay inaanay qorshaha ugu jirin xukuumaddan iyo kuwa soo socdaba in loo kordhiyo mushaharka, isagoo caaqilku xusay inay jiraan cuqaal ku dayacan Somaliland 30kii sano oo ay jirtay.
Ilaahay baa mahadle. Kolka hore Ilaahay baa mahadle. Ujeeddadayda aan shirkaa jaraa'id u qabanayaa waxa weeye, xalayto waxaa hadlayey oo danta cuqaasha ka hadlayey ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir ayaa hadlayey. Horta aad baan u hambalyaynayaa isaga. Waxaana hadalkiisii ku jirtay cuqaasha cid u hadasha ha samaystaan. Waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi naagtiisu ay qufici jirtay baa la yidhi, way qufici jirtay oo dee mala xanuun Alla ku keenaybe. Dabeedna nin martiye u soo hoyday. Waxaa la yidhi kolkii ninkii martidaa raashinkii la hordhigay ayay islaantii quficeedii bilowday. Nin marti oo aan dee ogeyn ayaa yidhi, "Akhwaan, akhwaan, shifadhe, shifadhe, shifadhe." Ninkii qabay baa yidhi, "War naagtan horaa loogala quustay shifo oo ilaa Nebi Aadan bay qufacaysa ee iska cun adigu, marti oo too ma ogide." Waxaan kuu sheegayaa Yuusufow, madaxweyne iminka jooga iyo mid horoo tegey iyo mid soo socda midna cuqaasha waxba uma hayo, qalbigoodaba kuma jirto. Adigoo aad u mahadsan, waxaan ku leeyahay cuqaashu waa niyad jab, way ka niyad jabtay. Waxaa baaqaygu maanta wuxuu daaran yahay haddaba magaca caaqil la yidhaah wuxuu ka yimi dowladda Ingiriiska ayuu ka yimi, isagaa abuuray magacaa. Waxaan ugu baaqayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa caalamka iyo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska uu ka yimi magacaas, 500 oo caaqil iyo xaasaskoodii inay Somaliland godoon ku ahaayeen 30-kaa sannadood, inay godoon ku ahaayeen oonay laydhka qabin, oonay biyo lahayn, oonay waxbarasho lahayn ubadkoodu, oon wax daryeele aanay 30-kaa sannadood qabin. Waxaan ugu baaqayaa caalamku inuu cuqaasha u soo gurmado, inuu u soo gurmado cuqaasha caalamku ayaan ugu baaqayaa. Insha Allah waana layga aqbali doonaa, Ilaahay baan ka rajaynaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.